Waa xalaqadii afaraad ee mowduucii aljawaab almu'asal can aqaaliiti alradd almufasal. Waa fadhiga insha allahu tacaala inoogu dambayn doona. Inta badanna waxaan kaga hadli doonaa dardaaranno guud oo aan u jeedin doono insha allahu tacaala dalabatulcilmiga iyo culimmada iyo ummadda guud iyo sidoo kale qolada fikirkan ku ta'asuray aan ka hadlayay habeenada badan. Intaanase gaadhin dardaaranada, dhowr kelima oo iigu laabnaa inaan baraarujiyo hadalladii sheekha ayaan si deg dega u dulmarayaa haddii Alla idmo. Qodobka koowaadi wuxuu yahay arrintii ku saabsanayd ee aan idhi sheekhu arduu lahaan jiray atbaac Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe, kadibna way kala go'een oo way tabdiiciyeen, salaantii ka goosteen. Kadibna sheekhu ka jawaabay oo uu yidhi arda melihi meel iigu xidhan, ardo meel iigu xidhan ma jirto, atbaacna melihi, waxaan ahay wadaad wax sheega dadkuna dhegaysto, atbaacna melihi. Marka meel laygu bidceeyeyna garan maayo, Sheekh Umal baa laga rabaa, ciddii bidcaysana garan maayo. Markii hore oo muqadimadii hore sheekhu hadalkiisa ku bilaabay qodobkaasi markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi ragga la sheegay inay ibidceeyeen oon kala go'nay way imaan doonaan, iyagaana caddayn doona. Qodobka markuu gaadhay oo uu ka hadlayeyna oon filayay inay imaan doonaan oo soo fadhiisan doonaan, mayna imaanin oo cidi meesha mayna imaanin. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi ardada iyaga ah waan isa salaannaa, imana ayna bidcaynin. Marka arrintaasi waxaan doonaya idhahda anugu ma been abuuranin, laakiin wax jiray ahayd. Magaalada Nairobina raggii joogay ay ka warhayaan, ragga ardadeen sheegayana ayagaa ii yimid, iyagaana ii sheegay wixii sheekha dhex maray, in xataa qolo carab ay dhex gashay oo laysu keenay, iyagaa ii sheegay. Iyagaan kala dooday, maxaad sheekha ku tabdiiciseen oo aad sheekha maxay tahay waxa aad u cuskateen inaad tabdiicisaan? Iyagaan kala doodayba. Marka waxaan anugu abuurtay ma ahayne wax magaalada Nairobi ka jiray ahayd, ilaa iyo haddana way joogaan ragga iyagaa. Taasi marka waxa weeye sidaasay ahayd, oo waxaan u sheegayaa macnaha inaan loo qaadanin inaan aniga aan jeebkayga kala imid. Qodobka labaadii waxa weeye hadalka ku saabsan Sheekh Albani caleyh raxmatullaahi silsiladiisa oo aan idhi kuma taallo ururada dacwada inuu kaga hadlay. Sheekh Cabdiqaadirna uu soo guuriyey hadal uu Sheekh Albani leeyaho silsilata ku yaal, silsila saxiixa. Iyadana waxa weeye midaan anigu ka hadlahayay miduu sheekhu ka hadlayay farqi baa u dhexeeya. Sheekh Albani caleyh raxmatullah silsilataynka muusan kaga hadlin si toosa ururada dacwada iyo jamaacaadka dacwada muusan kaga hadlin, laakiin hadal guud oo wuxuu sheegay muslimiinta qaybsanaantooda iyo taxasubkooda iyo tafaruqooduu sheegay. Marka hadal khaas ku ah ururada ma ah, anuguna waxaan ka hadlahay ururada hadal khaas ku ah, oo hadalkii Sheekh Albaani wuxuu ahaa hada xadiidun cadiimu sha'ni min aclaami nubuwati sal lla alay slam wa nusxi liummatihi ma axwaja almuslimiina ilayhi lilkhalaasi min alfurqati walxisbiya alatii faraqat jamcahum. Ma axwaja almuslimiin, muslimiinta guud buu ka hadlayaa tafaruqooda iyo taxasubkooda. Anigana midaan doonaya waxay ahayd hadal uu ururada dacwada kaga hadlaya, yaa waxaan idhi silsilataynka kuma jiraan. Marka hadal guud iyo hadal khaasa ayay kala yihiin, taana iyadana intaasaan baraarujin rabay. Qodobka saddexaadii waxa weeye oon doonaya inaan dul maro arrinta markaan ka hadlaya sheekhu wadaadadii uu aada u taskiyeeyey.
Oo uu yidhi ummaddoo dhan baa taqaana dacwadooda iyo waracooda, oo aan idhi wadaadada qaar aan uga qaanaa ku jira oo dacwada iyo wadaadada iyo maraakiistaba riboodya ka gudbiya, dowladana u gudbiya, ayuu sheekhu wuxuu iga codsaday inaan caddeeyo arrinkaa isdooni. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo been ma sheegin aniga, shakhsigana waa aqaanaa, shakhsiga waa shakhsi aan si rasmiya u aqaano, macluumaadka aan hayana Soomaalidu waxba kuma kala qarsoona. Macluumaadka inuu dowladda la shaqeeyo ruuxu inaad garatana macnaheedu maaha inaad sirdoon tahay, laazim maaha inaad sirdoon la shaqaysana, laazim maaha. Soomaalidu way istaqaanaa inta badan arrintaa. Marka waxaan doonayaa inaan sheekha u sheego, haddii uu rabo sheekhu inaan u caddeeyo, caddaymahana siiyo, waa diyaar, ha ii yimaado, waa u sheegayaa, caddaymahana waa siinayaa, weliba markhaatiyo culimahana waa u keenaya. Shakhsiga aan ka hadlahayo iyo shaqada aan ku sheegay inay jirto siday tahay baan ugu caddaynaya. Sheekh wuxuu yidhi si aan isaga ilaalino, waa sax, haddaad rabto inaad iska ilaaliso waa kuu keenaya, iyadoo cad baan ku siin insha Allahu tacaala. Waxaan se aada uga baqayaa saaxiibka Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha, ani kuma ogeyn inuu shabakaadkaasi aan ka soo hadlayey oo dowladaha iyo waxyaalahan iyo nin ku dhex jira ma ahayn intaan ka warhayo. Nin sheekhoo oon diinta wixii la qumanaaday iyo fahamkiisa uun ka hadlu ah, ruux xaqiisa in la siiyaa fiican, lagu xadgudbin. Laakiin waxaan ka baqayaa kalsoonidaa faraha badan ee wadaadada noocaasa ku qabo, ayaguna shabakado salka ku haya, in ay sheekha ku ridaan, shabakado ku ridaan. Arrintaa baqdan badan baan ka qabaa. Waxaa fiican ruuxa markaad ku kalsoon tahay kalsoonidaada inaad wax la hadho oo taxadarkaaga aada qabto, gaaraan ruuxa markii farta lagu fiiqo, xataa tuhmaba ha ahaato, inaad taxadarkaaga yeelato. Marka taa waxaan dhihi lahaa arrinkaasi waa wax jira, wadaaddo wadaaddo ah oo waxaa jira dowladaha la shaqeeya oo shabakaadka la shaqeeya, kuwa la yaqaanaya kuwa aan la aqooninba, inuu ruux marka taxadarkiisu qaato waaye. Fadhiyadaydii horena waan kaga hadlay. Marka arrinkaa isaga shibaagga dawliga ah in aada looga taxadaro, layska ilaaliyo waa laga maarmaan, aad baana la isugu dhex jiraa. Arrintaana horaan usoo sheegay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo sheekhu baraarujiyey wadaad la yidhaahdo Talxad, muxuu ahay, Zahraan, Talcad Zahraan oo Masri ahaa, oon hadal ka soo guuriyey, oo hadalkii aan ka soo guuriyey uu ahaa hadduuna qabsado mid kirishtan ah, yani wadaadada kiniisadaha mid ka mid hadduu Masar qabsado, yacni imaam waaye oo waa ateecaynaa, warkiisa waa in la yeelo, waa sidii madaxweyne muslima, wax saasoo kale aan ka soo guuriyey. Hadalkaasi markaan sheegayey meeshaan ugu noqday ee lai celiyey, markaan u noqday hadalka ku jiray intaasuu ahaa, hadalkaasaa ku yaalay: almutaqallibu huwa alimaam sawaan kaana musliman aw kaafiran walow ashnuuda tamakana alaana fahuwa imaam. Shnuuda waa wadaad kana siya, waa hadduu xataana qabsado waa imaam. Laakiin mar dambey walaaluhu waxay ii soo direen muxaadaraadkii markaan dhammeeyey hadalkaasi hadal daba yaalla oo uu leeyahay laakiin daacana ma laha, beecana naguma laha. Hadalkaasi markaa kii hore aan soo guuriyey taqriiban waxaad mooddaa waxbaa ka dhiman. Marka hadday sidaa noqoto waxay imaanaysaa uun imaam maxaad ugu itlaaqday, maaha inuu ra'iis yidhi ee wuxuu yidhi waa imaam. Imaam waxaa la yidhaahdaa sida khaalibka muslim haysta waddankooda waa nin madaxa oo axkaamtii madaxda muslimiinta qaadanaya wey. Almuhim hadalkaasi waa la saxayaa oo waxaa lagu saxayaa qaybtaasi dambe oo iyadoo ka go'an aniga aan soo guuriyey, waa la saxi insha Allahu tacala. Almuhim taa iyada. Ayib, waxaan intaa kadib kaga baxayaa qodobka igu dambeeya yahay oon dul marayo mowduucii aan ka hadlaynay oo aan sheegay sheekhu inuu mawaadiic kaloo fara badan ka hadlay. Mawaadiicda uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ururada dacwada oo aada ugu dheeraaday, axsaabta, ururada dacwada. Marka markuu ka hadlahayey sheekhu cadaalad badan ma samaynin. Ururadu waxay leeyihiin iyo waxayn lahayn wuu saaray, iyagoo dhanna wuxuu ka dhigay shar socda oo khayrba lahayn.
Waxaa ka mid ahaa hadallada uu soo guuriyey, wuxuu yidhi: caalamulislaami dhiigga daatay waddamada gaalada ma daadanin, waddamada gaalada ma daadanin, sababtuna waa axsaabta islaamiga buu yidhi. Yacni dhiigga caalamulislaami daatay waxaa sabab u ah ururada dacwada. Mar kale sheekhu wuxuu yidhi axsaabtu ma aynan keenin tafaruq iyo muslimiintoo la burburiya mooye, khayr mayna keenin, wax khayraba haba yaraatee male. Ilaa uu sheekhu uu uga dhigay muxuu ahaayey maahmaah uga dhigay oo miithaal uga dhigay, wuxuu yidhi bahalka la yidhaahdo raha ayaa waxaa la weydiiyey, rahow biyo maxay taraan, biyo maxay nafci leeyihin? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabay, biyo waxay taraan badhidayda ha laga fiiriya buu yidhi. Yacni hadday biyo waxtar leeyihiin aniga badhidayda fiiriya. Yacni bahalkan raha la yidhahdo badhi ma leh, soo maa? Marka macnaheedu waxa weeyaan siduusan bahalkaasi uusan badhi u lahayn bayna ururada dacwaduna khayrba u lahayn. Marka warkaasi waa war cadaalad darro fara badan ay ku jirto. Ka jawaabi maayo hadda insha allahu tacaala, laakiin waxaan kaga jawaabi doonaa, kaga hadli doonaa, waxaan ballan qaaday inaan xalaqaad ka qaban doono ururada dacwada, maxay galaan maxayse gudaan, si cadaalada in loo miisaamo, maxay culimmadu ka yidhaahdeen, maxay ummadda u geysteen, maxay faa'iido keeneen, ayadoo aan ayagana la taageeraynin, iyagana aan la dulminaynin. Leanna cadaaladda diintaa saas. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ley waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad sameeya. Gaalada markii arrinkooda Alla ka hadlaya, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, gaalada cadaawadda aad u qabtaan iyo ciilka aad u haysaan yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xuquuqdooda ha duudsiina. Gaal iyo muslimba wuxuu khayr leeyahay khayr weeye, wuxuu shar leeyahay shar waaye. Marka haddaad shar ka wada dhigto oo dadka khayrkoodii oo dhan duudsido waa dulmi. Dulmigaasina wuxuu u baahan yahay in xaqiiqadiisa isagana la cadeeyo. Unsur akhaaka daaliman aw madluum buu nabi uri sal lla alay waslam. Walaalka haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahayba u hiili. Haddii wuxuusan ahayn la saarayo ka celi, haddii la dulminayo ka qabo, hadduu isagu gardaran yahayna qabo. Masaladaa marka meesheedaan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala, waa niqaashi doonaa si cadaaladi ku jirto. Maxaa laga yidhi ururadan, xaggay ka soo bilowdeen, maxay ummadda u tareen, maxay dhib geysteen, maxay culimmadu ka yidhaahdeen sharcan, maxaa muxuu ahaayey samayn maayo insha allahu tacaala sida sheekhu sameeye oo kale in aan qaybta ururada taageersan oo adilo iyo hadallada culimmada intaan soo guuriyo inta kale aan ka imaado. Laakiin waxaan isku dayayaa ciddii naqdisayna naqdigoodii inaan keeno, ciddii wanaag ku sheegtayna wanaaggoodii inaan keeno, kadibna inaan niqaasho insha allahu tacaala, natiijo laga soo saaro, maxay galaan, maxayse gudaan, maxay dhib geysteen, maxay faa'iido keeneen. In cadaaladda sidaa loo dhigo insha allahu tacaala ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Way ii rahnan tahay markaa xalaqaadkaasi, wakhtigoodaan geli doonaa insha allahu tacala munaasab noqoto. Intaasi waxay ahayd dhowr kelimo iiga laabnaa insha allahu tacaala inaan ka dabageeyo. Waxyaalo badan oo kale waa isaga soo gaabsaday. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr dardaarana aan ku khatimo jalasaadkaa dheeraaday oo insha allahu tacala caawa iigu dambayn doonto biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka koowaad waa xusuusin waay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyin badan buu siiyey, wax badan buu Ilaahay u galay. Nicmooyinkuu Ilaahay u galay waxaa ugu qaalisan nicmada diinta, iimaanka iyo islaamnimada. Wax loo dhiga ma leh. Islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka Ilaahay inoogu deeqay waxaa inoo dheer taqriiban 50kii 40kii sano u dambeeyey isbeddelka diineed ee aan helay ee inugu dhacay waa wax Ilaahay looga mahad celiyo waayo. Isbeddelka diineed ee yimid muddada iyada ah, 60 sano, 50 sano, muddadii hadda lasoo dhaafay, cuquuddii hadda lasoo dhaafay, Bulshada Soomaaliyeed wax weyn baa iska beddeleen. Waxaa wax iska beddeleen caqiidadeedii. Waad garanaysaan ummaddu khuraafaadkii iyo qubuurtii iyo wixii wax loo raadsan jiray iyo caqiidada dhibka ka haysta. Sunnadii baa wax iska beddeleen, cibaadadeedii baa wax iska beddeleen, masaajiddii iyo goobihii cibaadadaa buuxsamay. Odayaal iyo dadda baa waagii hore tukan jiray, dhallinyara hadda masaajidda buuxisay. Xijaabkii iyo asturkii baa soo kordhay. Dhinac walbaa saamaynta bulshada Soomaalidu ay gaadhay, ay diintu saamaysay, ilaa ay ka markhaati kacaan bulshooyinka kale. Culimmadooda iyo waxgaradkoodu markay bulshada Soomaalida arkaan iyo isbeddelka ku dhacay way la yaabayaan. Wax kale iska daa, xataa culimmada Sacuudiga markay ama Soomaaliya tagaan ama qurbaha aadaan oo ay arkaan bulshada Soomaalida iyo isbeddelkeeda, masaajid haddaad tagto iyagaa buuxinaya. Bannaan haddaad aragto gabadh xijaaban waa gabadh Soomaaliyeed. Dhallinyaro masaajid buuxinaya haddaad aragto waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaad aragto muxuu ahaayey Qur'aan iyo tartankiisa iyo barashadiisa waa dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Caalamka waxaan ka gallay number aada u horreeyaan ka gallay marka la yidhaahdo isbeddelka ay dacwadu samaysay oo bulshadan ku samaysay. Waana wax markhaati madoonta ah waay. Odayaashii 40 sano, 50 sano, 30 sano ka hor noolaa, wadciga iyo xaalkaan ahayn iyo xaalkaan maanta nahay waad garan kartaan, wax iska cad waay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, yaa sabab u ah hawsha iyada? Ilaa waxaan gaadhsiisannahay mujtamacaadka kale markaad aaddo, yacni Turkiga aad, Carabaha aad, Eshiya aad, mujtamacaadka kale markaad u tagto, yacni waxa weeyaan madaahirta ka muuqata iyo bulshadeenna madaahirta ka muuqataay farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, waana wax looga mahad celiyo. Waxaa isweydiin la markaa, maxaa inagala gudboon? Waxaa inagala gudboon dacwadaas midhahaa keentay ee isbeddelkaa keentay ee bulshadeennii beddeshay ee khayrka aan haysanno maanta sababta u ah, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in la hormariyo, waxay u baahan tahay in horay loo wado, waxay u baahan tahay in la waardiyeeyo, waxay u baahan tahay in la taageero, waxay u baahan tahay in lagu dadaalo inaysan dib u noqonin, waxay u baahan tahay cid kasta oo dhibaato u geysanaysa in laga qabto ayay u baahan tahay. Halis baynu gallay, oo halistii ugu weyneyd waxaynu gallay xilligii waddamada Soomaalidu ay degan tahay ay qabsatay shuuciyadu, ay qabsatay dowladdii milatariga ahayd. Saad garanaysaan, waa tii yacni waxa way soo qaadatay nidaamkii la dhihi jiray hantigoosadka, soo ma ahayn, shuuciyada, markisiyada, oo si cad waddanka loogu dhawaaqay inuu yahay waddan markisi ah oo hanti wadaag ah, oo qur'aankii iyo diintii iyo in lagu jeesjeeso la bilaabay, oo culimmadii ka hor timidna la laayey oo gabasho la galay. Haddii wax yar ay fursad u heli lahayd oon fikirkaa laga hortegi lahayn, Soomaali meel kale hadda laga raadin lahaa, meel kalea laga raadin lahaa. Leanna mabda'a wuxuu ku salaysnaa allana ma jiro, noloshuna waa dabiicad. Yani waxa weye mabda'a Christian, waxaan u jeedaa markisiga, asal waxaa u ah laa ilaaha walxayaatu maadda, allana ma jiro, noloshuna waa maaddo waaye, noloshu waa tabiici, iska nolow. Wax alla yidhahdo ma jiro, wax diin la yidhahdo ma jirto, wax xaqra la yidhahdo ma jirto, wax kitaab la yidhahdo ma jirto. Kulli in la wada inkiro, kutubtii iyo rusushii iyo wixii o dhan meesha laga saaro. Marka halis baynu gallay, Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Laakiin waxaasoo juhuuda waxay ku yimaadeen iyo isbeddelkaasi iskama imaanine, dadaal ay culimmada Soomaaliyeed galeen, ama urura ha ahaadeen ama culimo madax bannaan ha ahaadeen, ayaa midhahan soo saaray. Waxay u baahan yihiin marka in aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana u mahad celinno culimmadeennii dadaalkaa gashay ee qaarna loo laayey, qaarna loo dhibaateeyey, qaar xabsiyada u galeen, qaar ay dhinteen. Iyagana waxa weeyaan waxay inagu leeyihiin abaal bay inagu leeyihiin. Markay ugu yar tahay inaan u ducayno. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu.
Ruuxii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddaad weydaan waxaad ugu abaalguddaanna, nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, u duceeya ilaa aad iska tidhaahdo, aad isku qanciso ood is tidhaahdo aleelahay waad u abaalgudday. In badanoo innaga inaga mid a ayagoo qubuurta qabriyada dul fadhiyaa laynaga soo qabtay, soo ma? In badanoo inaga mid iyagoo jaahiliinoo salaad aqooni baa layna baray. In badanoo inaga mid isagoo ribo ku jiraa laga soo qabtay. In badanoo inaga mid isagoo meel yaa dacwadu gaadhay. Waxaani marka saasuu ku yimid, ma aha wax iska yimid. Arrinkaasi waa muhim. Qodobka labaadi waxa weeye doona inaan baraarujiyo, nicmo markaad haysato xasadkaagaa badan. Nabiga sal alla alay waslam xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyaan, istaciinuu calaa injaaxi umuurikum bilkitmaan, arrimihiinna inaad guul ka gaadhaan u kaalmaysta inaad qarsataan, fa inna kulla dii nicmatin maxsuud, ruux kasta oo nicmo haystaayey waa la xastaa. Marba haddaad nicmo haysato xaasid baad leedahay. Marka waxa aan haysanno oo wanaagoo Ilaahay ina siiyey xusaad baan leenahay. Xusaaddaasi marka waxa weeye gaalay noqon, munaafiqiin bay noqon, kuwo la shaqaystay noqon, ku nacas oo innaga inaga dhashay buu noqon. Yacni wax xusaaddu waa badan yihi, xusaaddu waa badan yihi. Nicmadaasi marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in ay dib u gurasho ku dhacdo. Maanta waxaa soo kordhay taxadiyaad aad u fara badan, challenges iyo taxadiyaad aad u xoog badan oo horey u jirin. Adduunkii baa isu furmay. Dadkii shalay kuu xidhnaa oo adiga ku dhegaysanayay oo culimmada dhegaysanayay oo masaajidda ku xidhnaa, maanta waxay dhegaystaan meelo kaley dhegaystaan, waa lagula haystaa. Taxadiyaad aan caadi ahayn. 100 janal baa ku furan, 100 barnaamij baa ku furan. Waxaa weheliya ducaaddii iyo culimmadii diinta faafinaysa oo nafta u bixinaysa oo wakhtiga u bixinayay oo reerahoodii iyo ilmahoodii iyo muxuu ahaay uga tegay oo xabsiyada u gelay oo u dhimanayay, ayaga laftoodiina wax badan baa iska beddelay. Xoogaa adduunyaana jiidatay, waa yaro mashquulay, carruurtii baan ugu yaro badatay, ganacsiyaan yaro galgallay, adduunyaa yaro muxuu ahaay dhex jiidhnay. Marka dadaalkii wax lagu soo saaray ma jiro, dadaalkii wax lagu soo saaray ma jiro. Waan garanayaa waagaasi dacwada aniga aan ku soo biiray oon muxuu ahaayey aan xusuusnahay dadkaasi dacwada waday iyo nafhurnimadooda iyo dadaalkooda iyo wakhtigay bixinayaan iyo hamigay xambaarsan yihiin iyo maanta meeshaan joogno markaan isu fiiriyo farqi weyn baa u dhexeeya. Arrinkaasi marka waa dibugurasho waay. Dibugurashadaasi hadday sii socoto oo ummadda mawjadihii ku furnayna ay badan yihiin, dadkii hawsha wadayna ay daciifaan oo futuur ku dhaco oo gaabis ku dhaco, natiijada soo bixi karta waad garan kartaan. Marka natiijada soo bixi karta waxa weeye midhihii la beeray oo dib loo cuno waayo. Xasiiladii soo baxday oo dib u gurasho dhacda, gadaal u noqota, kala kala furfuro, laga shaqaysto, taasaa imaanaysa. Arrinkaa marka wuxuu u baahan yahay in dareenkiisa la yeesho. Waxaa isagana qayb ka ah ducaadii laftoodii iyo dadkii dacwada waday iyo culimmadii in laysku mashquuliyo. Waana arrinta markaan duruus ka soo hadlayno muxaadaraadka aan muujinay culimmadu leeyihiin waa midda cadowgu ku nasanayo. Cadowga diintan iyo ummaddani waxay ku nasanayaan dadkeedu inay isku mashquulaan, sida cadowgeedu ugu nasanayo qabaa'isheeda in laysku mashquuliyo, dowladaheeda laysku mashquuliyo, kooxaheeda laysku mashquuliyo, iyada gudaheeda laysku mashquuliyo. Yay maslaxo u tahay? Cadowgeeday maslaxo u tahay. Fikirkan marka aan ka hadlaynay oo dhowr tobanka habeen aan ka hadlahay ayaa qayb muhima ka ah in laysku mashquuliyo ducaadda dhexdooda, culimmada laysku mashquuliyo, dusha laga saarnaado, maanta dhan la dabagalo, ceebahooda la raarraadiyo, muxuu ahay la radiyo, waxayna lahayn loo raadiyo. Marka taasina waxay qayb muhima ka qaadatay in muxuu ahaayey dacwadii iyo midhihii muddadaa soo baxay ayadana saamayn salbi ah inay ku yimaadaan. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay yacni baraarug buu u baahan yahay. Dhowr jihaba waxaan doonayaa marka kelimaadka kooban inaan idhaahdo.
Jihada koowaad waa culimmada Soomaaliyeed. Baan doonayaa fariin inaan u faro. Mas-uuliyad iyo xil weyn baa saaran culimmada guud ahaan, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan kaga qaaday oo cahdi iyo ballan kula galay inay caddeeyaan xaqa, wixii afkaar ah ee khaldan ee ummadda dhib u geysanayana inay uga digaan, xaqana u caddeeyaan. Ayaga mehe ummadihii ka horreeyey culimmadoodiina ballantaasuu Ilaahay la galay, latubayinannahu linnaasi walaa taktumuunah. Dadka xaqa u caddeeya, ha qarinina. Lacnad alle, malaa'igta iyo dadkaba ah ayaa ku dhacaysa ruuxa caalimka ah oo ummaddii arkaya iyada oo khaldantay oo haddana khaladkii ummadda ka qaban waayay, wixii wanaag iyo khayr uu og yahay u sheegi waaye. Culimmadaas Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, waa ammaanan yihiin, laakiin haddana waajibka ay hayaan ee Ilaahay saaray oo inay diinta ximaayeeyaan oo ilaaliyaan waa arrin loo baahan yahay in ay siday tahay ugu istaagaan, waajibkeedana insha Allahu tacaala ay gutaan. Arrinkaasi waa qodob. Fikraddan marka hadda aan ka hadlahay, fikraddan hadda aan ka hadlahayo oo habeenadii o dhan aan ka hadlaynay, fikraddaa iyada ah baan doonayaa inaan tilmaamo midhaha ka dhalan kara. Maxaan ugu mashquulay, maxaan isugu mashquulinay, maxaan uga hadalnay, maxaan muddadaa intaa leeg u dul saarnay? Leanna waxa waxaa ii muuqda midhahaa soo baxay ee dadaalka lagu bixiyey ee muddadaa dheer la beerayey, fikraddani halis bay ku tahay. Waxay halis ugu tahay, kow, diintan culimaa xambaarsan. Fikraddadna asalkeedu waxa weeyaan culimmada ummadda in la duro, wixii aan markaa kooxdaa ka mid ahayn in dadka lagu diro, in la tabdiiciyo, la tafsiiqiyo, in iska jira la yidhaahdo, in la isqaatiyo oo meesha laga saaro. Fikraddani asal ahaanteedu waa sidaa. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya haddii sidaa loo daayo in ay soo baxaan jiil dhallinyaro ah oo culimmada ku mashquusha, oo culimmadii iyo ummaddii iyo bulshadii laysku diro, oo raggii ummaddan u taagnaa oo wax u sheegahayey oo la dagaalamayey ilxaadka, oo calmaaniyada la dagaalamayey, oo afkaarta khariban la dagaalamayay, oo khuraafaadka la dagaalamayay, in ummadda lagu diro, la yidhahdo kuwaas waa mubtadice, iska jira. Dayib, iska jira bulshadii marka lagu diro culimmadeedii oo ay kalsoonidii lumiyaan, booskii ma buuxinaysaan waaye. Sheekh hebel baad meesha ka saarteen, saaad u haysateen u haysateen buu meesha ka baxay. Waxba laga dhegaysan maayo, waxba laga maqli maayo, mubtadic buu noqday, meesha waa ka baxay. Booskuu ku jiray ma buuxinaysaan? Booskiina lama buuxinayo. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya meeshaasi culimmadii marka la dhaawaco, ummaddii culimmaday wax ka qaadanaysay diintay sheegayeenna meesha waa ka baxaysaa. Saan horay uga soo guurinay culimo fara badan. Waa qodob. Qodobka labaad, dhallinyarada lagu tarbiyaynayo maraakista ku jirta ee lagu tarbiyaynayo in culimmadooda lagu diro, maraakista laftoodii laysku diro, iska hor yimaadaan, ardaygii lagu tarbiyeeyo hebel waa mubtadic, hebel muxuu ahay waa takfiiri, hebel waa xisbi, hebel waa khaariji, hebel waa qutbi, hebel waa kan, waa suruuri, waa kan. Ardada noocaasi lagu tarbiyaynayo markay soo qalinjabiyaan oy bulshada soo galaan, soo dhex galaan, maxaa laga filayaa? Ardaygan midnimo lama barin, bulshada suu ula noolaan lama barin, ixtiraam lama barin, in isagoo wax laysku khilaafsan yahay la wada joogi kara lama barin. Waxaa la baray sidanaa lagu tarbiyeyey. Wuu soo baxay, waxoogaa baa la soo baray, bulshadaa lagu soo dhexdaayey. Maxaa laga filayaa marka? Waxaa la filaya waxa way maraakiis iyo santarro iyagu isgaraaca. Waxaa la filayaa inay soo baxaan dhallinyaro Masaajiddiiyo manaabirtii markay yimaadaan iyagu isku mashquula. Waxaa la filayaa inay soo baxaan dhallinyaro iyo culimo, markay soo baxaan wixii kaleeto iyaga khilaafsanaa ku mashquula. Arrinkaasi marka wuxuu keenayaa in yacni wax weeyaan dowrkii iyo kaalintii hoggaamineed ay culimmadu lahaayeen inay meesha ka baxdo. Saan horeyba u tilmaannayna, jiilka iyo generationkaasi soo baxayaay dowrka uu qaadan doono inuu noqdo dowr u badan, salbi u badan. Waxaa saddexaysa, intaasi markay dhacdo waxaa imaanaya cadowgii dacwadani ay lahayd iyo diintani lahayd inay aayar nastaan oo ay qadaad qadaad u seexdaan, sidaan ka soo guuriyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah iyo culimo kaleba aan ka soo guuriyey. Leanna waxa weeyaan dacwadani cadow bay leedahay oo diintani cadow bay leedahay, oo cadowgeedu gaalada keliya maaha, cadowgeedu gaalada keliyada maaha. Kuwo iyada ka dhashay oo dalka ka dhashay oo dadka ka dhashay oo dacwadan cadow ah baa jira. Kuwo dalka ka dhashay oo deegaanka u dhashay oon iska luuqannahay oonaan isku diinahayn baa jira oo diinta ka tegey. Kuwo noocaasa oo waxaa jira islaamnimada aan rabin oo neceb baa jira. Wax alle wixii cadow ahaa ee marka dacwadan iyo diintan cadow u ahaa waa ka nasanayaan marka, leanna waxa weye waxay noqonaysaa lafageri iyagaa la isku jebiyaa, iyagaa isku baaba'a. Marka generationkan iyo jiilkan soo baxayaay haddii aan fikirkan la baraarujinin oo dadkii hawsha hayayna aan laga baraarujinin, bulshadiina aan laga baraarujinin, waxaa imaanaysa xilli aan waxba laga qaban karin. Balaayo iyo fikrad khariban ka hortag bay leedahay ee ka dabatag ma leh. Culimmada waxaan leeyahay marka arrinkaasi baraarug buu mudan yahay in lagu baraarugoon la dhayalsanin, oyna keliya noqonin culimaa israradinaysee, si rasmiya inta fikirkan loo miisaamo in ummadda laga baraarujiyo.